Qosol beena, foolal qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono.
Madaxweynaha Somaliland oo maanta khudbadda rasmiga ah ee sanadlaha u jeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland ayaa waxa uu beeniyey hadalhaynta tirada badan ee ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya inuu imanayo magaalada Hargeysa, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid aan dhici karin.
Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raalgelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa, oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya, soo maaha waan imanaya, macnuu soo wada soo intaa maaha, oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya.
Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inuu furi doono tartanka ururada iyo sidoo kale axsaabta, maadaama xisbiyada Somaliland ay ku fashilmeen in markaasi ay xal ka gaaraan arrimaha siyaasiga ah ee ku gadaamin doorashooyinka. Taasi awgeedna uu go'aansaday inuu ooda ka qaado oo uu furo ururada tartanka ururada Somaliland.
2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore waktigoodii waa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusubaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin busaare wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa lagu soo noqday, kuwan hala kala diro, dee hal sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan ee doorasho ku gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaanu xisbiyadii furnaa. Yaa horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadku wada rumaysan yihiin nimanka golayaasha labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga way xadsanayaan. Sacabka intan leegna xisbiga hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka.
Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu tafaasiil ka bixiyey kulankii uu kala qaatay magaalada Addis Ababa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo qaabkii kulankaasi uu ku dhashay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
In Salaasada 11-ka uu prime ministerka Itoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Aad baan uga raa ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegey anoo aad u ordaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-ka. Salaan iyo ka bacdi laba eroos salaana wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyagu halkaa waxaanu ku galnay shir aanan kolley anigu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy wuxuu yidhi waxaan doonayaa oon diyaar u ahan soo diyaar garoon soo xarka xidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillaahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waayahay ayaanu diyaar garoonayo, waanu diyaar garoobeynaa ayaan ku kala nimid.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.